Salaadu markay dhammaato baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, salaadda haddaad dhammaysataan dhulka ku foofa idinkoo Ilaahay arsaaqdiisa raadinaya, oo wadkuru llaha kaiira, Ilaahayna in badan xusa. Ayuha alaxiba, Islaamku markaa wuxuu aada u dhiiri gelinayaa qofka mu'minkaahi inuu xoogsado, baryadana uu ka fogaado. Ilaa xad xadiidkii saxiixeynka ku yaalay nebigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahy: lan yaxtatiba axadukum xasma calaa dahri khayrun lahu min an yas'ala axada fayuctiyahu yamnaca. Qofka bini aadamkaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam inuu xaabo soo gurto oo dhabarka ku soo qaato ayaa uga khayr badan inuu cid shaxaado oo wax weydiisto, ama ha ku siiyaan ama ha kuu diidaan. Asalku markaa waa inuu qofka mu'minkii arsaaqda Ilaahay raadsado. Qaabka wax loo raadsadaana waxay ku xidhantay oo fudaydiya inaad farsamo leedahay, farsamo aad ku xoogsan karto inaad leedahay. Farsamooyinkaasi Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaarkood waa ku ishaaray si tilmaama, qaarkoodna maamuladii ugu xoogga badnaa ee muslimiinta ee dunida soo maray ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ladhay, qaarkoodna ambiyada tusaale looga dhigay. Oo waxay culimmadu yidhahdaan ambiyada uu inta badan Qur-aanku ka warramay nebi waliba xirfad buu lahaa, sida nusuusta axaadiista iyo Qur-aanka qaar ka mid ay ku soo arooreen. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka warramayey kitaab inuu soo dejiyey oo loo soo dejiyey inay dadku cadaalad ku dhaqmaan, Ilahay wuxuu leeyay: waanzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiidun wa manaaficu linnaas. Xadiidkana waa soo dejinnay baa Ilaahay leeyahy. Birta culimmadu waxay yidhaahdaan kuwan dambe sciencisku, birtu waxay ka mid tahay almawaad athaqiila, marka terrestrialka dhulka kuma samaysmi karto, waxay ka mid tahay bay leeyihin waxyaabaha samada laga soo dejiyey. Xadiidku kama mid ahaa asliyan bay leeyihiin waxaa temperatureka dhulka iyo energyga dhulka wax lagu dhex samayn karo kama mid aha. Si kastaba ha ahaatee Ilaahay wuxuu leeyahy: waanzalna alxadiid, birta waa soo dejinnay baa Ilaahay yidhi. Birtaasoo loogu talagalay fiihi ba'sun shadiidun wa manaaficun linnaas. Ba'si baa ku jira, waa wax lagu dagaalamo oo dee hubo oo dhami asal waxa waa bir, iyo manaafic linnaas, industrial oo dhanna waxaa asal u ah baa la yidhaahdaa bir. Oo waxa maanta industriga la yidhaahdo wuxuu doonabaa ku saabsiisnaado, warshadaynta waxa la yidhaahdo iyo hubka waxa la yidhaahdo, dhammaantoodba birba u asala. Aayaddu marka kaas bay tilmaamaysaa bay culammadu yidhaahdaan. Asinaacaat ayay aayaddu tilmaamaysaa bay culammadu ka dhambashaan. Waxyaabaha ay tilmaamaan culammadu waxaa ka mid ah nasiija iyo ghasliga, waa marada iyo sida loo sameeyo, sida loo tolo iyo sida loo tafsiiliyo. Ilahay wuxuu leey: yaa bani aadama qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaari sawaatikum wariisha. Waxaanu idiin soo dejinnay ama idiin abuuray dhar aa cawrada ku asturtaan iyo ku lagu xaragoodaba. Waxa uu Qur-aanku wax ka tilmaamay bay yidhaahdaan dhismayaasha ilaa xad gabadhii boqoradee Qur-aanku uu ku tilmaamay markuu hududku ka warramayay, wa uutiyat min kulli shay, wax walba baa la siiyey buu ku sheegay. Laakiin markay Nebiyullaahi Sulaymaan u timi waa la hanjabiyey. Waxyaabihii lagu hanjabiyeyna waxaa ka mid a farsamo. Kow, carshigeedii waxaa laga keenay maxay? Balqiis, oo waxaa la keenay meesha loo yaqaano hadda Falastiin, Beyt ilmaqdis. Waa technology aan maanta weli dunidu oolin. Dunidu wakti ilbiriqsiya ah waxaa qura ay hadda diri karta waa signal.
Ama cod ha noqdo ama kana noqdo, signal loo diro. Laakiin shay material ah inta signal laga dhigo la diro, haddana xagga kale inta laga receive gareeyo isagoo sidiisii ee lasoo saaro, technology maanta dunida yaalla ma aha. Carshigeedii halkaa laga qaado, xaggaa la geeyey. Waxaa intaa u dheer, meel dhala ah oo biyo hoos marayaan ayaa la kormariyey, dabeetana way ka faydatay. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyay, waxaa lagu yidhi: qiila laha dkhuli sarx falamaa ra'athu xasibatu lujja wakashafat can saaqayha qaala inahu sarxun mumaradun min qawaariir baa la yidhi. Waa sarxi, waa dhisme mumarad ah, dhisme siman oo quraarad ka samaysan, biyo cagahaaga geli maayaan baa la yidhi, waxba marada hafaydana, iska soco. Markaasay hanjabtay baa la yidhi oo isdhiibtayba. Qaalat rabbi inii dalamtu nafsii waaslamtu maca Sulaymaana lilaahi rabbi alcaalamiin. Markaasay tilmaamtay. Ayuha alaxiba, culimmadu waxay yidhahdaan ishaaraad aada u tiro badan ayaa Qur-aanka ku jira oo farsamo tilmaamaya. Waxaana yidhaahdaan waa qofku inuu xirfad yeeshaa waa shaqadii nebiyadu ay sameeyeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Bukhaari markuu Daawuud tilmaamayay, kaana Daawuudu calayhi salaam laa ya'kulu ila min camali yaddi. Daawuud wuxuu ahaa mid aan cunin, Nebiyullaahi Daawuud gacantiisa wuxuu ku xoogsaday mooyaane. Yacni shaqada madaxweynenimada waxba kuma qaadanaynin, isagoo dowlad xukuma oo khaliifa muslimiintii markaa joogtay u ah. Ilaahay wuxuu tilmaamay ama nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa waxa uu cuni jiray inaanay ahayn maksab uu dowlad ka qaato, ee inuu cuni jiray gacantiisa wuxuu ku shaqaysto ayuu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Xadiisku Bukhaari ku yaalla. Imaamu Muslim fii saxiixiisna wuxuu ku soo arooriyey kaana Zakariya calayhi salaam annajaara, Nabiyullaahi Zakariyana inuu ahaa carbenter ama najaar, looxaanta dadka wax ka sameeya, farsamo yaqaanan isaguna ahaa. Xadiidka Bukhaari wuxuu tilmaamayaaba nebigu leeya calayhi salaatu wasalaam: maa akala axadun tacaaman qatu khayran min an ya'kula min camali yaday. Qof bini aadami ma cuno cunno ka fiican wuxuu gacantiisa ku shaqaystay buu nebigu yihi. Waina nabiyullaahi Daawuuda sala allahu alayh waali wasalama kaana ya'kulu min camali yadi. Markaasuu nebigu tacqiibiyey, qofka bini aadamkii ma cuna buu Nebi Maxamed leeyahay gacantiisa wuxuu ku xoogsaday waxaan ahayn oo wax ka khayr badan. Nebiyullaahi Daawuudna saasuu ahaa. Idan ambiyadu iyagoo dadkii Ilaahay dadka ka dhex doortaya, oo haddii uun darajo ay jirto bini aadam uu ku faano, darajada rusushiya ambiyada darajo ka sarraysa aanay jirin, ayaa haddana waxaa la tilmaamayaa inay mumaarasa, inay samayn jireen camal yadawiyo farsamo ah. Dadka dadkii u mudnaa shaqo gacmeed inay qaban jireen. Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa Nebi Nuux farsamo yaqaan najaara inuu ahaa. Ilaahay baaba ku yidhi: wasnaci ilfulka biacyunina wa waxyina. Samee baa la yidhi doon. Doonta waxay culamadu yidhahaan gacantiisu ku samaynayay. Nabiyullaahi Nuux doonta gacantii ku samaynayay baa la leeyahay. Nabiyullaahi Daawuud Ilaahay Qur-aanka markuu ka warramayo wuxuu ku tilmaamayaa: wacallamnaahu sancata labuusin lakum lituxsinakum min ba'sikum. Waxaanu barray baa Ilaahay leeyahay sancata labuusin. Sancadu waxay culimmadu yidhaahdaan ficilka, waxaa la yidhahdaa wax kasta oo ka soo fulo oo la sameeyo, bini aadam, xayawaan, jamaadaad, wuxuu doonaa noqdo, ficlu riyaax baad odhan kartaa. Camal markuu noqdona waxaa la yidhaahdaa bay yidhahdaan waxa qasdiga loo sameeyo.